Xaalado biyo la-aaneed iyo kuwo waxbarasho la-aan ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Cali Bile.
Deegaanka Daarusalaam oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle oo u dhexeeya deegaanka Gocondhaale iyo Horufadhi, oo ka mid a deegaanadii dhowaan la aasaasay, magaalada Buuhoodlana kaga beeqeen waqooyiga, oona jira 55 kilomitir, ayaa waxaa degan dad aada u tiro badan oo ayagu ka mida dadkii dhowaan ay saameeyeen abaarihii soo maray dalka Soomaaliya. Ayaa maraan booqday deegaanka Daarusalaam waxaan kula kulmay qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Daarusalaam, ayagoo dhammaanba baaq u diray maamul goboleedada Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa aan maxalliga ahayn in ay ka soo caawiyaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo weliba sidoo kale in ay sheegeen deegaanka inay ka jirta biyo yaraan.
Waxaa weeye, waad aragtaan dadka, waa dadkii barakacayaasha ahaa, waa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo adduunkii ay xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxay deganaayeen halkaa waa Daarasalaam, 10 bilood bay deganaayeen. Daarasalaam waxay u dhaxaysaa Gocondhaale iyo Hurufadhi. 11 bilood baa halkaa ay deganaayeen. 11-kaa bilood waxay meesha u degeen hay-adaha adduunka inay wax ka helaan. 11-kaa bilood oo ay halkaa deganaayeen wax waxtara ama gargaara oo ay heleen ma jiraan. Ilaahay unbay halkaa yani magaranaysaa iyo wixii Ilaahay afkooda u kala jeexay unbay ku helayeen. Maanta aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Hay-adaha dawligaa iyo kuwa dawligaa iyo kuwa maxalligaa midna waxba kama helaan. Waxay ku dhacday garan mayno. Waxaa noo dhow sidoo kale degaamo barakacayaala, maalin walba raashin baa loo keenaa, way qaataan. Waxa weeye annagu dembiga aanu gallay annagu ma garanayno, laakiin waxaanu jecel lahay dadka barakacayaasha ee halkaa jooga ee maalinkaa maanta aan waxba haysan, wixii muslina iyo wixii baaq baanu diraynaa. Baaqaanu diraynaa waxaa weeye in wax lala soo gaaro. Dadkaas waxba ma haysto, aad bay u dayacan yihiin. Wax hay-aduhu kaga leexleexanayaan annagu garan mayno. Meel kasta waa laga qaataa, yacni quudinta waxaa la soo gaaraa aleelaha hay-adda buskudka bixisa Keer baana soo gaadhay.
Biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Cid u timaada oo haayada haba yaraatee, haayadda Keer la yidhaahda mooyaane, haayad kale oo u timaadaa ma jirto. Iyaduna buskuldhiiq iyo waxaasay ciyaalka yaryar ee naashifka ay wax siisaan. Aad iyo aad waxaanu caalamka uga codsanaynaa, caalamka oo dhan waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dadka abaaru waxyeeleeyana muuqaalkooda idiin intooda badan in si degdega wixii loo awoodo oo caawimaa loola soo gaaro. Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Dadkaas waxaan aad iyo aad hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaaba uga codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu soo gargaaraan. Maamulada kale ee geesaha naga xiga, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahay, midna waxba kama helaan.
Horgalladu nama arkaan, waxay ku shaqaynayaan cadaalad darro. Waxaanu doonaynaa cadaaladda hay-aduhu inay nala xidhiidhsiiyaan horgallada oo wax naloo qabto oo sida u dhaqsaha badan biyo naloola soo gaadho oo wixii naloo heli karo ee ay noo heli karo, adduunweynuhu noo heli karo, in naloo soo gudbiyo, naloo soo gudbiyo oo naloo soo gudbiyo oo aanu sida magaalooyinka kale ee nala da'dahay waxay munaafacaadka uga heleen ama biyaha uga heleen ama baadka uga heleen inaanu la soconno. Annaguna aanu dee ka mid ahaano dadka Ilaahay, dadka ummadda Ilaahay baanu annagu. Ilaaha weyn ee waaxidka subxaana wa tacaala horta wax bixiya, laakiin waxa weeye caawamooyin caalamkaabaa jira, caalamka adduun weynaha in caalam hay-adaha nalala socodsiiyo, horgalladu ayna eegaan, cadaalad ku shaqeeyaan. Ummaddii Nebi Maxamed hadday yihiin oo islaan yihiin, inay islaamnimo ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Hay-adaha adduun weynaha quudiya ee magaalooyinka iyo intaa adduun weynaha kuwa wareega hareerahay naga dhaafaan. Biyana nooma keenaan, baadna nooma keenaan. Baadkana waana dhaafiyaan, biyahana waa anagoo arkaynay xagafyada mariyaa. Magaalada iyadu waa magaalo amniya, waa tuulo yaro amniya.
Wax dhibaataa kumay arag. Fayf baa hay-addii waliba nagu dhaaftaa annagoo sii eegayna.
Cali Bile, telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, deegaanka Daarusalaam.